Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaynaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed. Halka dhinacayga waxaa fadhiya Sidiiq Xaamud Dirir oo nin odaya oo dadka hadiyo jaraale meelaha
Odayga ka reebday, odayga xagga hablaha ilaa odayga ceeb meelaha qaar.
Ninka haddii la wareysto Kole ninka haddii wax la weydiiyo waa oday.
Dee nin dhallinyaraa dhexe dhexe. Abwa dee odayga ka daaya.
Haa. Sidiiqa, waxaad nooga warantaa.
Hawlaanu dee lahayn oo odaygu waxay sameeyeen.
Hawlihi bayna maqlaya.
Arrimihii baa dee waxbaa is yar adigu arrimaha waa beres waxa leedahay eeg waxa leedahay waa dadka qaar waxay ma garanaysaa private waa loo yar qari. Marka odaybaa iyo waxaas waa private moogta arrimahaas.
Ta intaa inaga cararaysa haynagama maqnaato, way ku aragtaa.
Hadda waad maqlaysaa weyna.
Haa. Sidiiqa, waxaad nooga warantaa kolley raggu waxaa la yidhi dumarna maxaa la yidhi ragguna bay isu ka sheekeeya dumarna samahooda.
Ragbi ii ka sheekay dumarkuna baraariyo.
Dumarkiiyo baraarino waka waka.
Beryasama ka sheekay.
Barisama ka sheekeeye. Bal waxyaabihii kugu daraa intii aad Haa, kolley way badan yihiin dee kuwa u khatarsan.
Hayaa daraaya. Niyo daraadaas. Anu waxaan odhan lahaaba dee qaar baa khatar ah.
Waa run oo dee ninku waxyaabo badan buu gali karaa.
Nin howlo badan baa Haddaan wixii igu daraabay Arrimo badan baa jira.
Wax badan la qarinaya jiro qofka. Wax nooga soo qaad, haa.
Maya, wixii ugu yara darnaa laakiin alla yara yaabta la yara yara caadi ahaa haddana.
Amba wax badan baan qariyaa markaan hawlid berigaan yaraan galay.
Horta waxaa liyo ila waxbaad su'aashay. Bulshadana dib way dhegeysanaysaa, waxbay sugayaan moogta.
Waa caynka.
Horta waxyaabihii igu daraa dee sheegi maayo. Laakiin qaar yara daran ayaa sheegaya. Oo yar shuweeya bay carabtaa meel dhexe. Marka beri baa niyo annagoo rag saaxiib ah oo qolo yara kambani hay'ad yar la shaqayna yaanu meel tuula ah soo agdegay. Marka rag badan oo shaqaalaa baanu haynoo dee markaas qoladan la yar shaqaysa hay'adda ah. Raggana qaarba sibuu isugu sii xidhbaa saaxiib u yahay.
Waa caynka.
Laba ninoo nin baa saaxiib aad u sii ahayn oo isku sii dhowey. Markaa tuuladii baan iminka magaceeda sheegi maayey inan joogto qurux badan. Yaa aniya saaxiibkay aanu sow ninba dhinac ka yar sahansaday oo yiri war inantaa dee bal arrinkeeda oo hoos Ha, ismana ogin oo dee nin walba kukaas ka jaasa wuxuu dhahay hebelowo waa sir dhaafinaayo dee soo saaxiibtinimaduna meelaha qaar markay gaadho waxay noqotaa waa la sir baasaa moogta.
Nin waliba dee waa War isbaasay Haye.
Anna badow baan ka ahaa berigaasu saaxiibkay baan moodayaa waxaa se linda ilaaho ninkaaga wanaagsan ma jiro. Habeenkii dambaanu aan ku dhoniyo saaxiib inantaa ayaan doonayaa inaan aan la sheekaystaayo doonaya arrinkeeda inaan bal aan horugu maro. Show isagaa ninkuba inanta ku maran oo arrinkiisu serious yahay.
Inantaba wax kaga siiyey.
Arrinkaba wax kaga sii yihiin oo dee show iga wey waalanba oo arrinkiisuba dee xuduuddaba ka baxay. Habeenkii dambaanu dee alle anigu waxba ka qarin maaye aanu sheegay oo kuhi arrintii caawa aanu ballansannahayo. Maalintii waa la shaqeeyaayoo arrimuhu dee ma garanaysa maalintii waa la shaqeeyaa.
Maalintii la
War inanta caawa shaqeeyaa aanu u tegaynaayo dee ballansannahayo aanu arrinkii meel soo dhigayno. Waayahay buu yidhi dee bal orodoo Ilaahay ku garab galay dee hawsha dee soo dhammee. Markii aan gurigii aan tegay oo inantu dee aqal bay ku jirtaa dadkuna waa kan dee basaska iyo aqal Soomaalida waxaasoo dee daara ma jiraan. Albaab yaroo foosta ah baa xabka lagaga xidhaa. Dabeed inantu waxay ku tiri war albaabka telefoon ma jiro. War albaabka qunyar intaad iska furto soo gal gurigoo anaa jooge eh. Dee guriga soo galo markaa marakaneecadan aan ku xidhanahay oo ku jiraaye. Halkaa Marakaneecada ayaa halkaa iga soo
Soo ruubo markaa.
Iga soo daya.
Haa, dee aan ku sheekaysanay dhibaata ma jirto.
Haa.
Waa sheeko.
Waa sheekada meelaha markaan caadi bergii hore la geli jiray.
Waa marakaneecada laga heli jiray.
Waa taasaa fududayd. Way maqan.
Taasaa bal qaatay.
Wallahi taasaa fududayd.
Horta markancada waa aniga.
Ya.
Dabeeto markii aan Waa arrimuhu dadku xishoon jiray oo gurigaa la tegi jiray oo inanta
Inta gurigooda lagu sheekan jiray guryaha.
Soo baa kaasi. Wallahi taasaa caadi ahayd.
Way dee waa Waxaan idinka niyadiina ka buuxaya ayaan markaa jirin ilaa idinku dhalinyarada dadkan dambe waxay moodayaan wixii dee si kale eh.
Ya. Halkaa lama gaarin.
Wacanka.
Arrinku laakiin wuxuu ahaa nadiif. Ceeb bay ahayd inanta xitaa in la taabto iyo waxaas.
Wacanka.
Ceeb bay ahayd.
Annaga kool kaa soo quray imaka ma arag. Marka ugu dhowdahay marka nunaa fiiriyo goboldaar kamarada.
Ah, kaas waa ceebe. War kaas lama ogola isaga kaas waa anshaxiisu ma shaqeynaya kaa lama ogola.
Marka tiraab wejigaaga tusaad eegto waa markaas kugu
Dee wejigeeda u tag inanta maxaad ka eegaysaa marka video? Dabeed inantii albaa show ninkii aan saaxiibka ahay wuu iga horreeyeyba. Ninkii waa tegay oo ila wixii oo dhan buu fahamsan yahay. Gurigii buu tegay, albaabkii buu iska furay, inantii buu maraykanacadii ku galay, waa kiciyey, waa la sheekaysanayaa. Waa wada fadhiyaan, isagii baa la sheekaysanaya. Anigana khad buu iga dabacsay, wuxuu doonayaa inuu isaga kay dhigo ninkii inanta aabaheed iyo wax noocaas oo dee guriga ku ogaaday oo dee qabanaya. Hadhow baa iska soo orday oo gurigii baan imiyo albaabkii yara baa iska soo furo waa soo galay oo markii aan maraykanacadii saa u yar taataabtay oo dee aad loo hadli maayo halkana dee waa la hurdaa gurigan kale la hurdaayo meeshu waa magaala mugti.
Toosh la ifin maayo.
Toosh la ifin maayo. Waxaasi waa khatar. Markii aan inantii isiri gurigii saa u yar taataabo ayuu dhab isiiyey saaxiibkay.
Markaasaa waa inantii wadda kusoo jeedinaysa ku leh soo dhawow xaggeedii yaanu si yar aan si u yar durkay moogta. Ninkuna yar gar weyn buu ahaa. Intuu gacantaydii saa u qabtay yuu gar weyn saa u mariyey gacanta. Markaasaa waxay isu kay qaban weyday inantii aan meesha ku ogaayo garkan dee coofka ah ee qodxaanta cad waddi aan naxayba.
Waryaale.
Mar alla markii aan gar Markii aan maqashay waxaasaa garka dara, gacan baa garkii dara.
Waa lama fadhiye. Waa gartay.
Bood baa isoo dhaxdintii baa isii bood feer xun iyo waxuu dig boobood meesha baa isla kacday oo carar baa suriyo ila waa guri madow tiir ay dumarku yidhahaan udub xoog yaan madaxaa ku dhuftay.
Allah.
Oo markaasaan dib u soo duula, markaasaan albaabkii haddana jiiray, markaasuu meeshaa iga sii jaray, markaasaan oodii hore kusii dhacay, mise qodax halkaa iga war anigoo bayhoofay oo aan waxba ka noolayn oo dhiigu meel walba iga da'ay oo kood waliba i guuran yahay ayaan magaaladii cararay oo kaba ilaahu markuu ayaa ilaahu ma caawa iga saaraan ka sheekeeye oo inaan ka sheekeeyo uun habeenka markaa nolol waxaan is leeyahay wartoo ma ka sheekeyn doonta oo qisadan kugu mise dee waad dhiman doontaa.
Isla yaab.
Markii aan meeshii ka baxay ee aan ogaaday inaan nabad qabo dee ladnahay oo si aan dhitirayo dhowr nabad qabo yaan meeshaydii ka tago ka Maraykan yar yar iyo waxbaa meela noogu xidhan oo taandhadaydi yarad baan galo Maraykan cadi baan hoosta ka galo jamci maayo ee waa laba boglay. Waxaan isleeyahay waa lagu hayaa aroortaa lagu soo ashkariya macalgaalkan cad baa ku xidhayo arrinku waa waanayo. Waxaan halkii iska jooga habeenkiiba waagii iska beriyo subaxii baanu meel yar shaahshaah iyo quraac yar iyo Haanoo wada nabar oo aan waxba ka noolayn oo dhuuca saa xalay soo jeeday yaa quraac baa naloo samayn jiray oo dee kambaniga halkan aan ku quraacan jiray.
Adoo wada nabara.
Markii aan quraacnay shaahana ayuu saa ii eegay saaxiibkay wuxuu arkay dee inaan dil lahay. Wuxuu hore haddaad u sheegtay waa ku dilayaa, bal iska aamus. Iska aamus oo shaqadii iska galo iska shaqayno ila tabcaan baan ahay markii ay duhurkii yahay ay ee aanu qadaynay baanu dee waa ti rag magaalada gala boogta. Anugu waa magaalada waa ka baqayaa dee waxaan isleeyahay kiis baad ka gashay oo magaalada dee ma geli karo. Horta subaxii baan idiin sheeka dhaafay markii aanu shaahaynay buu yidhi warniyo magaaladaasi laba xabo sigaara kasoo iibso magaaladiiba waa layna raadinayaayo saasaa loo dul waxa laynin nin tiimkiina ka mid ah ayaa xalayto meesha soo galay oo la qabtay oo arrinkii cirkaasuu marayaayo macal qoryahaystaa nimanka. Dabeeto markaana baqdi baa sii gashay waana beentii moogta ila isagu ahaa ninkii xalay. Markii aanu aan baqdin kale sii gashay yaanu duhurkii iska qadayno markaanu qadaynay baan idhi war anigu magaalada ayuu yidhi mari magaalada qaban war anigu magaalada qaban maayo berigaana qaadkii waxbaan yar cuncuni jiro waana mari qayilaa tagnay waa qaadkii baa soo dhacay misal war anigu qayil lahaane halkaasaan jiifsanayaaye Ordo ma tegayo Dee waxba uma sheegi maayo waa waayaga qorsan war waa xanuunsanayaa nabar magaalada afaas iga keeniyo aydin iyo wax noocaas iyo waxaas marmariyo maxaa ku helay waar niyo gidaar xun baa xalay halkan oo aan Meel baa igu Dabeeto ila waa nin ii oge markuu magaaladii tegay ee qaadkii qaatay qayilay cabaar ayaa ninkii la saaxiib baan hayn kari waayay.
Waa faran. Faran. Waxa adigu Gidaar baan ka dhammaan waayay. baabuurta.
Markaasuu waa ninkaa saaxiibka ahaydee haddaad xalay meeshii yareed ka qaaday oo isagii dishay dee haddaba qayil la'aan iyo ha ku dilin ninkii dee haddaba ku noqo. Dee markaasuu igu soo noqday anoo geed ka laaban toosiyo masuur wariya xalay waxma ku gaadhin sa kula xalaydu maxay ahayd ta kor waayay xalay ninkii ku helay ka war saan muxuu ahaa ninku dee adigu maxaad ogey su intuu qosol u dhacay buu horta ninkii ku dilay ku eryanay aanu ah meeshiina anaa kaa qabsaday waxay ninkaa saaxiibka ahaydee dee haddaad meeshana ka qaaday arrinkana xalay wax ku samaysay maanta sidii ha kaga tegin ninka dee soo haddaba bal soo shafshafee. Sidii baa horta ninkii aanu isku maagnay oo anna aan dagaalamay oo cabaaro markii dib adigu kaxeeyo dee anigu qaadkay hayee ila ka hari kari maaye. Dee waa iska magaadii buu geeyo qaadku ii qaado way fadhiisay. Horta habeenkaasaan yaabay oo isiri aan ma garanaysaa aad iyo aad Wajalaad buu niyo ninkaasi igu sameeyey.
Waa wanjalaada la sheegay. Waa la wanjalay qofka. Waa wanjalaad.
Marka Anigu intaas
Saaxiibkaadi waxayaan isla ogeyn haddii
Waa wax dhiba waa arrin haa taasuu nala wadaag. Adigu Axmed maxaad ku daraysaa?
Qoryaale.
Adigu weli yaabku waa kuu farabato waad yaabtay.
Anagu horta aniga yaabku wuxuu igu ahaa boqolaal.
Haye.
Wax badan baan dee anigu oo soo maraan garanaya.
Waa gar.
Way kala xunxun yihiin, kala khatarsan yihiin.
Haye.
Laakiin wixii aan soo bulshada waad la wadaagi karaysaa uun. Imika wixii aan ka xasuusto ayaan idiin sheegaya.
Waa gar.
Horta aniga berigii dalku dagaaladu ka dhacayeen dowladdii dhexe ee Siyaad Barre inan yar baan ahaa.
Waa gar.
Inan yaroo marka la gurmanayo ama dagaalka la qabanayo ka daba carro aniga la yidhaha haa qofkan laga qabta xaguu kordaya qorigana dee lagu aaminay oo xoogaa leeg oo gobollada laga soo reebaan ahaa.
Waa gar. Haye.
Dabeeto maatii dambe dagaalku iyadoo dagaallo xuni dhacayaan oo waddankuba waalan yahay oo raashinka iyo cuntada iyo waxalaala wixii dee nolosha asaasiga ahi giddi ay yihiin wada halis ayaa waxaan arkay ciidan meel ku karsanaya wax.
Haye.
Dabeeto waxaan siri ciidanka la qadee.
Haye.
Ciidanka garan maayo. Waan iska soo qabtay. Goobtii baan imiyo, waxaan arkay foostooyin. Waxaa la cuni jiray qabandida, dee ninkii garanaya waa garanaya. Foostooyin baa saa loo dhigaya, qabandidaasaa lagu shubayaa, saliidna sideedaa loogu shubaya, qabandidana sideedaa loogu shubaya, cidi hagaajin mayso. Dabeetoo intay karayso ayaa askartu waxay darsanaysaa baashii la odhan jiray, ii sheeg, halkaa ku xidhan gaaweetadii.
Miyaan dadka daacun ku dhacay?
Nin waliba markay intuu kula kaco ayuu darsanaya. Ninkays yidhaahaa way bislaanaysaa, sug, wuu qadaya. Halkeedaa lagu dhamaynaya, lagu laasanaya iyadoo karaysa. Dabeetoo waa dhex fadhiisto, har xaggaad ka timiyo? Saan ku yidhi, magaaladan ka imiyo. Se har kan yar soo siiyo, soo dara gaaweetada. Show halkana waxaa soo socda col kale oo faqashtii iyo wax. Halkaana waxaa saaran nin falaaga, geedna fuushan. Markii gaawatadii yarad lay daray ee hortaydaa la dhigay qiiqayso, ayaa ninkii gaarka ahaa saalbo ciidankii soo dulmariyey.
Waa afgarasho markaa wuxuu leeyahay.
Waa afgarasho, haa, col bayna haya buu leeyahay. 500 oo qori baa isku mar la cabeeyey halkii aan dee bahasha yar lagu hordhigay. Qarrac qurac qarrac, bahal xuma gaajayna way haysay. Markaasaan war maad ka tegaysaa qabdidii bahasha yar? Gaaweetadii yareed baan la booday mase taw kii gaawatada ahaa yidhi meesha hadda meel laga baqsiyo col soo galay weeye. Kii gaawatada ahaa baa arkay inaan gaawatada la cararay dee. Xaggana col buu iska eegaya. Markaasuu waar yarka yarka gaawatada dhig, waarya waarya ma dhigaya dee saddex sho waxba ma cunine. Horta maalmaha igu daray aniga maantaas ka mid bay.
Marka dambe
Waxaan loo orday 100 kilomitir bahashi. 100 kilomitir.
Iyo fulay weligaaba show Axmed wax Feejigada la sheegaya weligaas ku raacay.
Waa ninkuusa leeyahay. Waar ila nimaan biqin ma badbaadiye. Waxaas waar ma haddaad qori ridayn.
Meeshii ba la sugla markaa.
Waar ninku miyuu waalaya?
Feejigadu bay la waa baqdii lagu
Dee lama eegaye. Bahashana waa la firxanaya, rasaastana waa ka cararaya. Laakiin waa is dhaaftay markiiba. Hig madaafiicda horteeda kuwa dhaadheer ee waaweyn waxay uurada ka kicinayeen, dee laga horreeyaan kusoo ordayo. War markaan kala goostay hal saac ayaan bahasheedii iska cunay. Horta aniga maalmaha igu daranay dee maalmahaas mar baano qabandiye bahasha yar loo ordaya gaawatada ku badsaxay igu dhici gaadhay. Marka kolley dee waa waxyaabo xusuus leh. Maantana wadaga arka dhulkeenno dee wax sharafta taalla iyo quruxda wax aadan ka helin ma jirto. Ma garata? Dee ballinkayga taa u soo joogid waxayna dagaalka gelina anina yar ahaadee. Ya warkaa waa soo meel rag isku galaya macyar ba.
Cabdiraxmaan Heelo.
Haa.
Yaa abwaan, horta marka hore waxaa tahay iminka abwaan dee weyn oo Soomaaliyeed.
Waa garan.
Bulshadii Soomaali weyn oo dhan baad adigu abwaanto. Page-kaaga ku xidhan.
Waa garan.
Horta waa asxaabtaada waa salaamaya. Aad iyo aad baan uga salaamaya.
Waa salaaminaa dhammaantood.
Dhammaantood waa salaamaya. Followda iyo like-ta iyo share-tana dee waxaan leeyahay.
Ku booba, ku booba.
Iyo inaad dee ku wada hadlin taayada.
Sax.
Ila abwaanka weynaa baan maanta la fadhinaa. Abwaan, dee waxaa la yidhi ragbi ii ka sheekay dumarkuna baraariyo.
Waa run.
Biryasaba ka sheekay.
Waa run.
Kulli nin weyn oo abwaani waxaa la yidhi nin weyni si wuxuu og yahay. Iyo walba gabadh reera u shaqaysaa midna kama warramo moogta.
Waa gar.
Kolley sidaad wax og tahay nooga warrami maysid baan u malaynayaa. Bal yeelkadeeda waayahaad u soo joogtay. Ama intii aad hawshan ku jirtay ha ahaato. Ama intii hore ee aad dhallinyarada ahayd waxbarashada iyo dugsiyadii hoose kuwii dhexe arrimaha ha ahaatee. Bal maalmaha kugu yara yaabka badnaa ama xasuusta kugu reebay. Yaan doonayaa maanta inaad bulshadaada Yaa aad la wadaagto.
La wadaagto.
Maamada qoyr ku darayno. Waxaa la yidhi nin reeru weyn iyo naag naaga ka umulis.
Anigu taasaaba ka umushaasaba ka reebaya.
War yaadhe, war waa saxe.
Waa sideedan.
Waa rune. Maamaada waa saxe. Horta niyow waxba warkeedu leeyahay. Soo maydaan garan.
Sidaas.
Waxna waa yaab, waxna waa naxdin. Horta marka hore.
Wacanka waa.
Eeg, laba wax baa la isku daraa. Qofba marka lagu dhaho miyaad maxaa kugu yaab badnaa?
Iyo wuxuu ka naxay sheegay.
Iyo wuxuu ka naxay sheegay.
Iyo wax qabanayana.
Midna wuxuu ka sheekaynaya marka lagu dhaho maxaa kugu yaab badnaa, dee yaabkiibuu ka hadlaya. Horta anigu maanta waxaan ka sheekaynayaa naxdin.
Waa wadna gow bismillah. Wal wad. Ile waraabi wuxuu dhintay.
Waxaana la yidhahdaa filan waa. Waa wax filan waaye.
Wacanka weyn.
Maalin dhoweyd dhoweyd. Oo imika ilaa 8 7 casho ka wareegsay Axmedka waan u sheegay.
Oo dhoweyd.
Haa.
Haa haa waa wacanka.
Ayaa wax marka ma maqashay wax waar wuu soo dhawaaday.
Weli yaabkuu soo dhawaaday Yaabkuu soo dhawaaday.
Ma maqashay waxbaa horta niyow isqoorta. Adigaan meeshiiba ka filay. Burcaan ka imi deetana daroonta yar baan soo qaatayoo xaafaddan miyigaan imi. Subaxii markaan ka kacay ayaan islaantii hooyees aragno markay waa baadhigiisu joojojamsan bal balliganaa sawirro ka soo qaadaya. Balliganaan qabanayaa. Iskala joogjooga xoolihiin. Waa dhaaf. Balle halkan ahoo quraclo la yidhaahdo ayaan gala.
Daroontaydii ayaan iskala soo baxo, waxaan is idhi arballiga sawirro guud ka qaado, deetana bahashan furfuro. Waxaan is waa sawirro guud ka qaad. Show iyaguna ciidan militariya oo meel allaale meelay ka yimaadeen aanan garanayn, adigu xaggaashun ka yimid, adigu barigoon ka yimid.
Way jiraan, barigay ka yimaadeen.
Haa.
Way jiraan.
Oo adigu markaa iyagu meesha hawla ka lahaayo, show meesha hawlo gaara lahaa.
Ciidan hawlo
Haa, hawlo ciidan lahaa ayaa iyaguna show meesha soo degayo, ku yara nasanayo, dee hawlahooda iska wata. Meeshii baligii markaan soo galay ayuun baan maqlay buuqa iyo war waxaan buuxayaa waxay magaaladii miyay soo guurtaas, meeshan magaaladii u dhowda ar magaaladii miyay soo guurto. Markiiba qaaroo hebelaawa mid baan mooday inuu isagii yahay, nin baan moodayba. Ar hebelaawa baan ku idhaa dabeetana. Haa, ninaan codkiisa garanay mise kuwaa doonaysid. Meeshuna waa cuuno, laysma arkay, laysma arkayo, tuutama xiran yahay ciidanku. Anna shaarkaasaan yara xidhnaayo, laftarkiisu yara aad moodid tuuto tuute.
Haa, kan badhmada.
Haa. Anna laftarkaygu markaan waan fadhiyaa ayuunbaa nimankii ku yidhi war waa kooma. Markaasay dhahaan diyaa doonaysa adigu? Saan ku yidhi anaa ka yaabin doona, iska fadhiya adigu in yar in yar. Markaan waxaan moodayaa dhalinyaro yaroo dee magaaladan isku naqaanayo halkan dhowa. Haa, iyaguna ma arkaan, anna ma arka. Markaa ciidankan iyo daroontuna dee waa kala xanaaqaan.
Waa sawir qaadi.
Waa sawir qaadi.
Ciidanka Ilaa ciidanka waa khatar buu.
Haa. Dabeedna walee markaasaan daara waa ku kiciyey.
Waa sii daysay.
Waa sii daayey.
Oo dul mar.
Halkii ay ka buuqayeen masaa dul hadhiyey, weliba dee samada ma geyn.
Waa ku dhow.
Dhakadoodaan saa mariyo, waxaan si iyaga kuwan dee ka xaraabayso dee ma garanaysa.
Mar ba xabad ku dhufan gaadheen mar.
Arsho mar bay xaraabaduba meel kula martaa. Wuxuun baan maqlay qac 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 qac, sagaal qorigii ara toogana kada ari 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 kada kada suuqba qofka waxbaan maqla saas waar heedhe.
Nabadgelyada colaad ba daqiiqad.
Haa, bahashii maxaa dhacayo, bahashii hawada geliyo, waxaan si
Horta xabadaha ka yar fogey.
Haddaan moodayo ciidan baa dee meeshii jooga, meeshu cuun bay haydoo, cuunkuun baan saa u raaci lahaa, daroontuna iska kay raaci lahaa, dhib male dee waa hagi lahaa oo dee halkaa horumaan usii qaban lahaa, deetana shan haddana ay dabka iga dhaca mooyaane inta la doonaan la ordi karaa kowdhi waa ay la socon kartaa. Dabeedna waxaan is yidhi waar wayagii waa kuwaas iyagii qoriga yaa u dhibeen, marna waa igu soo dhacdaa. Bahashii baan ka yar celiyo meel kaloo xaggaasoo kale ah ayaan taagay. Anaa halkii iska taagan baa mid constipation ciidanka dalinaar waa kala duduwan yahay, mid constipation aan isiri talo kan waxaa loogu talagalay meelaha waaweyn yaa Ah, ayaa loogu talagala oo aan qoslaynba oo naxariistaad moodiin laga qaaday
Duqaynta.
Xitaa dhoola cadayn.
Haa.
Ciidanka oo dhan baa iska adag oo
Waar maaha ciidan kale, ciidan buu ahaa niyo wanaagsanayo, nin ba aan garan waayo Siya oo aan qoslayn waar heedhe ayuun baa ii yimi, wuxuu yidhi soo deji waryaa.
Dadka kala farxada.
Hadal kale iguma bilaabin, way soo deji maxaa baan ku yidhi, maxaa lahay?
Surwaal dhulka dhig.
Waar meesha dhulka dhig baan dhulka dhig waaran neefta baan ku yidhi, anoo kii la murmaya ayuun baa cuunkii mar quura intisaa laysu kala daa 30 nin iila kala jiibsatay istaa waryaa ka dhaqaaqan hoog hoog gebigaygiba shandadii dhulku meel allaala meelay ku dhacday, anigaygii imeygi oo xaggaa u dhacay oo aan is wallaahi wuu kugu taalaabay xaafadda ka mar xag baan ka qaylinaya kowdhi maxaad ciidan koo sawirta? Anaa sawiray xitaa hadalkii inaan ku yidhi anaa sawiray baan marinaya. Ah, qalqal khalkhal iyo meesha u socotayba maxaad sawiraysa mise ciidanka kowdhi. Nimanka waxay dhaheen war yaahay, markii dambe garteen war ninkii xagu ka yimiyo, war yaahay, maxaa kugu dhacay?
Ilin dadku bulshada garanaysa weeyaan wejigiisa caalamiga.
Haa. Maxaa kugu dhacay? Misaan ku maxaa haydeedu, maxay haydeedu? Waar demooye maxaad noo sawirtay? War balligaan sawirra ka qaadayay dima soconini. Dee haayo maxaad haa maxaad meesha miyaad nagu odhani suga?
Idinma ogeyn bay
War aniga ma ahayn baan ku haddaba halkaasaan iska qabto, dee nimanka shaki baa geli lahaa. Shaki baa geli lahaa, waxana waa kiisoo waa lagula hadee dana tiibaan yar waxaan ku idhi waar aniga miyaa arkayseen? May, dee anayda ma arkin.
Sax.
Dee markaa rag way waaweyn baa way iska kay sii daayey. Markii dambe inta kale waxaa jirtay markayga horaan iska ahaa dabanka boodow xagga ciidamadii xagga ah markayga hore iska bal adoo ay joogo aan waxaaba filanayn oo military ku wareega ka hor.
Arrimahooda Wallahi waa filan waay.
Yaa.
War uu daroonta baa ka carari lahaa soo daroonta.
Naxdintii dambe. Maalintii aan magaalada dib uma kicin imaka waa taasoo way hurudaa, baytarigaa ku caariyeystay, dib uma kicin imaka waxaan isleeyahay iska celi.
Iyadoo ba iska eegaysa.
Haa, imaka kolley Waa inaad ayada sii hubisaa dee.
Ka soo baxaya kaynta.
Haa.
Ayada hubi.
Haa, ayada hubi bay noqonaysaa.
Meel hubiyo meel kale ku maayo.
Haa, markaa bahalo waa dhib badan yihiin oo bahalahani waxyaalo badan oo fara badan oo dee laga ka sheekayn kari mayne, wax badan bay leeyihin, wax badan bay leeyihin, haa.
Waa ku dhacay. Qisatul week wey oo wiiga gudihiisa.
Haa, waxyaalo badan bay Haa, qisatul weeg wey, haa.
Tan waa qisatul wiig.
Qisadii wiiga.
Walaalahay. War magaaladii ma galnaa haddaba? Dee kolley waxaan umaanaya markay isku daba riday yaa inoo laaba cawdo dee la hurdo.
Magaalada qabanay.